Waxaan rabaa in sheegaa way salaama horta salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aan ku salaamaya nimanka shabaabka la yidhaahdo dalkan deganaay dhowr iyo maaragtay 10 sano. Annagu waa iska aamusnayn, laakiin waxaan qaadanay inaan maaragtay la dagaalno dalkayna, maaragtay ka sikino oon maaragtay qof hadda diriska sowyaha aan fiirinay. Ewel waxaa waaye dowladdu iyadu lafteeda gabaabsayeed geed waxaa la yidhi jaranjaraa lagu koraa, moogtahay. Dowladdan iyo timaaday naqa jirtay, waana dhiirigelisay, annagana waa qaadanay. Waa marka annaga reer Aqabdu aan nahay, kabaadaana la yidhaah. Waxaan annagoon hadda dowladdu aysan ururna noo keenin, horina noo keenin, aan qoryahayna iska qaadanay. Dhiirigelinta meelaha jirta markaan aragnaa isdhahna intaana laydin imaan amaad kacdiinood dadka in loo dego diriska ahaa soo baxa la dhahayay, annaga soo baxana lama dhihin. Marka intaas annagaa maaragtay isku guubaabinay cabsidii aan qabi jirnay iyo dowladdu waa naga haysaa la iska dhaafa iyo shacab annagoo aan inaan sidii dowladda aan maaragtay dadka u guubaabin aan shabaabna meelahaan diriskaan naxariiraan leenaha waa goobnaa meelahan ay joogaan inaan la dirirno, inaan maaragtay kalsoonidaas waa wada qaadano. Wixii hadda xoogay hundur qabane ayagana birigay ka baxday. Shabaabna waktigiisi waa dhammaaday, saasaan dadka u sheegaynay, mana jiryo, saasaan idinku soo dhaweynaynaa, annaga garabkiinaana nahay. Shabaabna intaad idinka aad meelaha aad leedeen dalka waxaa ka baxay karay shabaab deegaanka odayaasha joogo iyo wixii iyo waxaasoo dhan waa tanasulaa yimide. Marka dowladda saasaan kusoo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.